Dada ay ku bahoobeen ardayda reer Somaliland ee wax ka soo baratay waddanka Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiyo Zolasud ayaa munaasabad soo dhoweyna waxa ay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Africa International University ee waddanka Suudaan, Brofesor Maxamed Cubeyd, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa. Munaasabadoo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka, maamulka jaamacadda Hargeysa iyo weliba inta badan xubnaha dalladda ay ku bahoobeen ardayda Somaliland ee wax ka soo baratay waddanka Suudaan, ayaa waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha dalladda Solasud, Injineer Maxamed Cumar, oo ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee ay leedahay jaamacadda caalamiga ee Africa International University ee waddanka Suudaan.
Jaamacadda ama jaamacaddan Afriqa Alcaalamiya waxaa la aasaasay 1966-kii. Waa jaamacadaha ugu weyn dalka Suudaan, waa mid ka mid a jaamacadaha ugu weyn dalka Suudaan, waa jaamacadaha mid ka mid a jaamacadaha ugu weyn Africa. Jaamacadda markii 1966-kii la aasaasay, waxaa laga bilaabay inay noqoto markas lagu barto diinta ama diinta Islaamka. Waxaa usoo haajiri jiray kumanaan kun oo arday ka yimid dalalka Africa ah. Jaamacaddu markii dambe waxay isu bedeshay jaamacad sayniskii iyo dhinacii diintaba isku wada, waxaanay noqotay jaamacad dhamaystiran 1991-kii, halkaas oo furitaankeeda ay ka qayb galeen dalal badan oo Carbeed ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrain, Kuwait, Libiya. Waxay marayaan ama ay dhaafeen 100,000 oo arday inta ka qalin jabisay jaamacad Afriqa Alcaalamiya. Jaamacaddu waxay leedahay dhammaan kuliyadaha kala duwan ee lagu barto sayniska iyo artiska. Intaa kasako, waxay jaamacaddu dheer tahay jaamacadaha kale ee aynu naqaano research centerska. Wax loo yaqaano research centerskaasoo ay ka mid yihiin arrimaha haweenka, aafooyinka iyo dhibaatooyinka ku dhaca qaxoontiyada, turjumaadda Qur-aanka Kariimka oo loo turjumayo luuqadaha dalalka Afrikaanka ah lagaga hadlo ama luuqadaha Afrikaanka ku hadlaan. Jaamacadda waxaa sanad kasta ay hoy u haysaa in ka badan 4000 oo arday oo dal kasta oo Africa ah ka yimid.
Doctor Cabdiqaadir Xirsi oo ah hormuudka kuliyadda culumta biyaha iyo macdanta ee jaamacadda Africa International University oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda kala gedisan ee uu leeyahay Doctor Kamaal Maxamed Cubeyd.
البروف من مواليد عام 1953 في مناطق الشمالية في السودان، هو ريف قرية الكريمة. حصل دكتوراه البروف عام 2000، ثم بعدها حصل درجة الأستاذية، وحصل درجة الدبلوم الاقتصاد الإسلامي من جامعة الأم الإسلامية عام 1979، كما حصل على بكالوريوس من جامعة القاهرة بالخرطوم، القاهرة سابقا، عام 1978. طيلة فترة حياته البروف عمل معلما يعلم الأجيال في أعوام مديدة من سبعينيات لحد ثمانينات، معلم في المدارس.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Guddoomiyaha jaamacadda Africa International ee waddanka Suudaan, Doctor Kamaal Maxamed Cubeyd, oo ugu dambeyntii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa si weyn ugu mahad celiyey ardayda ka soo qalin jabisay jaamacadaha waddanka Suudaan ee ku sugan waddanka Somaliland oo munaasabadda u sameeyey iyo weliba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana uu si weyn u ammaanay shacabka Somaliland oo ku tilmaamay shacab soo dhoweyn leh. Nuuridiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.